Bilowga dhismaha Jaamacadda Qur'aanka oo u gaar noqon doona barashada Qur'aanka Kariimka ah ayaa laga dhagax dhigay galbeedka magaalada Hargeysa. Munaasabad loo qabtayna waxaa ka qayb galay qaar ka mid a culimada waaweyn ee Somaliland, guddida dhismaha jaamacadda, qaar ka mid a shirkadaha ka qayb qaadanaya, mas'uuliyiin ka soconaya xukuumadda Somaliland iyo dadweyne kala duwan. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro iyo Sheekh Axmed Suldaan oo ka mida guddida dhismaha ayaa hadlay, waxaana ay ka warbixiyeen heerarkii uu soo maray intii lagu jiray qeybta koowaad amaba buddhigga dhismaha jaamacaddu.
Culimmadu waxay dhaha afdalu lcilmi cilmu lxaal. Cilmi marka la baranayo, cilmiga markaa loo baahan yahay ayaa ugu fadli badan. Haddii fiqigu loo baahan yahay, fiqiga waa in la barto. Haddii tawxiidka loo baahan yahay, waa in tawxiidka la barto. Cilmiga maanta loo baahan yahay waa cilmigii Qur'aanka. Waxaa laga yaabaa Somaliland maanta ilaa 300,000 oo xaafid inay dhex taagan yihiin, oo qaarkood ay hore u dhameeyeen, qaar imika ay wadaan, oo u baahan meel ay u sii socdaan.
Waxaan si gaara hoosta uga xariiqayaa, runtii jeclahay inaan si gaara ugu ducayno Xaaji Cuthmaan Yuusuf oo maanta maamuuskan aynu fadhino sabab u ah. Runtii guddida jaamicadda si gaaran ugu mahadnaqaya. Guddi jaamicadeed baa jira, board jaamicaddu ay leedahay ayaa hawshan waday, muddo dheer ka shaqaynayay. Fajazaahum Allahu khayr. Ilaahay baan u weydiinaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Ta koobaad waxaan u mahadnaqayaa cid kasta kitaabkaa Ilaahay lagu garab istaagta, min Aflax ilaa jaamica, min Aflax ilaa qiraa'aat alijaaza walqiraa'aat waljaamica, anwaacdaa badan ee muasasada ay gacanta ku haysa ee khidmada kitaabka Qur'aanka iyo ummadda ah, cid kastoo nagu garab istaagtay Ilaahay waxaan u weydiinaynaa majliskan qiimaha badan labeentii dadkeennu ay iskugu yimaadeen inuu Ilaahay u naxariisto. Qaar baa inaga hooseeya oo dhintay.
Qaar ka mid a culimada waaweyn ee Somaliland ayaa iyaguna taageero u muujiyey bilowga dhismaha, waxaana ay buuriyeen in loo baahan yahay in la dhammaystiro dhismaha jaamacadda oo ay sheegeen inuu wax weyn ka tari doono dhinaca aqoonta culuumta diiniga ah, siiba Qur'aanka Kariimka ah.
In maanta la dhagax dhigayo dhismaheedii ayaa farxad weyna. Ducada ugu weyn maanta waxaa leh oo aynu u siinaynaa oo maaratay u baarigaynaa Xaaji Cusmaan. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Sidaas Sheekh Aadan Xaaji sheegayna, waxa weye jaamacaddaas jaamacad waqafa weeye, waa waqaf ummadda waqaf u tahay, Ilaahay dartii baa loo wadaa, cid gaaro mulki u lihi ma jirto.
Waxaa weeyaan dadka marka iimaanku shaqaynayo ee aakhiro rumaystaan, adduunkaa la macno beelaa. Ilaahay subxaana wuxuu soo dejiyey: lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuun wamaa tunfiquu min shayin fa ina Allaha bihi caliim.
Ereyga qura aan odhan karaa waa inaan u duceeyo ninkii sadaqaadka la baxay. Qur-aanka inaynu kor yeellaana waa mas-uuliyadda ayna wada saaran. Falanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliin baa Ilaah yidhi. Kuwii loo soo diray rususha ee dee qur-aanka laynoogu soo dhiibay waa la weydiin doonaa waxay ku sameeyeen. Rusushiina waa la weydiin doonaa inay gaadhsiiyeen. Rusushu dabcan waa ina soo gaadhsiisay. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala innagana kuwii kor yeela ee uu aakhiradooda iyo adduunkoodaba anfacay inaan laynaga yeelo.
Somaliland waxay leedahay malyuun xaafid. Ana waan maqlaya taasi. Horta taasi waxay noo tahay sharaf iyo haddii la yidhaahdo meel aan dowlado badan oo inaga horreeyey oo islaamka inooga horreeyey aanay joogin.
Waxaan aada ugu farxay inaan waxba igu qaadanayn masaajidka haddii Ilaahay cumrigay gaadhsiiyo dhammaystirkiisa, inaan laamida un kasoo tallaabayo oo aanan in badan soconayn, inkasta oo masaajidadii hore aan u socon jiray dee tallaabadii ajarkeedii iga yaraanayo, laakiin haddana waqti badan baan iga lumayn oo magaranaysaa ka gaadhista salaada iqaamadeeda.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland iyo wasiirka diinta iyo awqaafta oo iyaguna gebagabadii goobta ka hadlay waxa ay u mahad celiyeen cid kasta oo ka qayb qaadatay bilowga dhismaha, waxaana ay shacabka Somaliland ugu baaqeen in la dhammaystiro.
Waxaan isleeyahay ganacsatada Somaliland ama shacbiga Somaliland waxa aynu ku dhaqaanaa oo Ilaahay hibe u siiyey Iyo geesinimo inay khayrka ka qayb qaataan oo ay tabarucaadka ka qayb qaataan. Maanta halkan aynu joogno ee jaamacadda iyo la dhisayo markadii masaajidkii laynaga xil furtay, bilowgeedu iyo dhammaadkeedu, iyadoo ummadda muslimkaa iyo ummadda afka Soomaaliga ku hadlaysaba, maadaama aan jaamacaddan laga xigin, ay u furan tahay ciddii waxgashanaysa, haddana xilku wuxuu saaran yahay reer Somaliland, wuxuu sii saaran yahay ganacsatada.
Jaamacaddii waxbarashada Qur-aanka Kariimka, hadday tahay masaajidkii iyo maraafiqdii la socotay, aynu bilaabayno dhagax dhiggeedii oo ay isugu yimaadeen haldoorkii Somaliland, hadday tahay ganacsato, hadday tahay culamaa uddiin, hadday tahay saxaafad iyo aqoon-yahanba. Waxaan runtii leeyahay waa waxay loogu farxo oo Ilaahay loogu mahad celiyo muddo 2 sannadood ama ka badan oo runtii jaamacadda Qur-aanka loo dadaalayey, dadaal aan kala go' lahayn culimmada waaweyn ee dalkeennu ay ugu jirtay oo ay ku jireen sidii jaamacadda loo asaasi lahaa.
Khaalid Mahadaleeli, Sahan TV, Hargeysa.